Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo ah abwaan Soomaaliyeed, gaar ahaan geyiga Somaliland, ahna qoraa wax ka dhiga jaamacadaha dalka, ayaa bandhig suugaaneed ilyartu isqabatay waxa uu ku soo bandhigay magaalada Balligubadle ee caasimada gobolka Hawd. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Hawd iyo kuwa degmada Balligubadle. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay shicib aad u tiro badan. Maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa aada u soo dhoweeyay abwaan Jiheeye suugaantana ballaadhan ee uu ku soo bandhigay Balligubadle.
Fariin kalena waan dhex gelinayaa oo ah dad intaa la-eg oo abwaanku maanta uu soo diyaariyey oo ka hor aanano badhasaaba ka hor hadlay amba aan u imi ma jirto. Waxaan aada iyo aada iyo aada idinku ugu faraxsanahay hooyooyinka intaa la-eg, hooyooyinka intaa faraha badan ee halkaas soo fadhiistay ee waktigaasoo weliba 9-kii waxoogaa marayso abwaanka u soo diyaargaroobay. Waxaan anigu fariintaydu tahay albaabka badhasaabku dowladda had iyo jeer dad gooniya baa u tago inay ka turjamaana. Albaabkaygu waynin furayin haweenka, dhalinyarada, caruurta yaryar waan idinku qaabilayaa. Albaabkaygu inu furan yahay.
Abwaan Jiheeye ayaa madashaasi uu ku soo bandhigay suugaantiisa ee iskugu jirtay gabayo iyo heeso. Waxaanu kaga hadlayay sida ay bulshadu uga taxadiri lahayd xanuunka COVID-19, qabyaaladda iyo tahriibta.
Shicib dhoohan, madax dhiigyacaba, majaro dhaandhaamay, dhaqan lumay, aqoonaan dhisnayn, dhaar la fulin waayey, qabiil dhiiran qaran, qabiil dhiiran, qaran aan dhisnayn, aafo dhinac taalla, dhacan seere lagu dhooray oon dheefna lagu beerin, dhul la nacay, degaankiiyo dhirtay dhamacdu leefayso, cashuur dhiibo dhacan oo haddana dheylay bixinaya, dhugmo hoostay, dhalanteed wirwidhay, dhimasho noolaana. Arkoo weegoo widleeye inkaartan dadkii irdhaysay, anfariir ku ridee albaabtay, Eeshiya ogobay gumaaday, Ameerika badixa suuqday, alhuumadan Yurub ku faaftay, Ustareeliya qaaq ka siisay, Afrika hilbaheeda ruugtay. Adaan kuu nahay addoommoon ilaahnimo kuu addeecnaye, Allow naga qaba inkaartan. Hooyaday macaanay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacaala hooyoy hooyo, hilbahaan ka beermaay hooyo, hidda kula arooray hooyo, saddex jeer haq mudanay hooyo, warshaddii hedayday hooyo. Waxse kale dhabaandhabay qabiil dhiigga raacsamaye, hadday dhaaya leeyihiin waxaa uma dheg taageene, dhiga iyo hadday udub noqdaan lama dhaqaajeene, magafuhu addoon kama dhigteen uu ku dhaansadee, oo mukhallas isdhaafiyey badweyn kuma dhammeeyeene, hadbatooda dheehale hablahan sibiq dhaqaaqaya Liibiyaan ka dhaashaday innaba uma dhareersheene,